Sorry walaashay. Dadkan deji soo qoraya, kaale idinka dejiye. Aniga Hanina dhexdeena ku dhimaysan.
Hani, Xaawo soo qabo, Xaawo. Hani abaa, Xaawo soo qabo.
Hani, moderator maxaa iiga qaada abaay horta? Aan ku weydiiyo.
Xaawo soo qabo baa gabadha hadda deganayso ku dhahaysay waxaa kuula hadlayaa oday wadaadka, muxuu ahaa magaciisa, Dabcasir. Soo qabo baa.
Yaa u degay Xaawo?
Anaa u deganaya, anaa u deganaya, soo qabo baa, anaa u deganaya.
Hani, waa inaa loogu kuu soo sameeya abaay, ma fahanti?
Salaamu calaykum walaal. Haniya, dadka oo dhan waa jooga, salaam calaykum.
Muud gal waryaa.
Haniyey.
Waryahana dhiin waa u dartay.
Haye wiilow, khayr Allah ku siiya, aamus.
Kii bisha koowaadaan soo qaada, bisha shanaad waa iska dhaafaa. Sidee warqadda usoo qaada dhakhtarka, at least dhakhtarka warqadda inuu aqriyo maaha.
Haniyey. Abti Dabcasar aan la soo hadlay, dhegeyso haddaba. Hablahaas oo dhan oo Soomaalida ay wayna wada maqlayaan.
Haye.
Hadda ka hor abti Dabcasar soo insurance lacagta kuma aruurin?
Gaariga haa.
Okay. Haddana xataa kuma uu diidayo, waa la soo hadlay, ma maqlaysaa?
Haye.
Lacagta waxbaa ka horeeya marka, habar macaan. Waxaa ka horeeya gabdhaha dhan oo Soomaalida way maqlaan. Aniga hadda kula hadlaya, haddaan 4 habeen seexan waayo, adigoo muddo ka badan baa ku tirta, haddaan seexan waayo maskaxdayda ma shaqaynayso, waa isla hadlayaa, soo ma ogid?
Ani ma seexan waayo marka.
Aniga haddaan seexan waayaan ku dhahay.
Ani ma seexan waayo habriya.
Anigaan ku dhahay, dhegeyso, anigaan ku dhahay. Qof kastoo bini aadan oo included you waa ku jirtaa, qofkii seexan waayo, hadduu qofki seexan waayo stress ku dhaco.
Seexashada dhan xagga iskari, qof weyn waqtiga hore waa seexda, waqtiga hore waa soo kaco, markay hurda i qabataan seexda, marka kalena haddaan 9 saac habeenimo wadadaas maraayo, markay hurdada i qabataan seexana, taas is no big deal, taa ma aha problem.
No, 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 no. Hani. Aniga hadda kula hadlay, aniga keliga iga soo
No, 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 ani waxaa ogahay igu qabsanin, okay? Ani hurda la'aan madaxayga uma xanuunayo, ma og tahay? Ya dhowr habeenoo isku xigta anoo soo jeedana liima arkin. Ani anoo daaqada saarana iska seexdaa, ma fahantay? Ya okay, anoo soo jeeda cidii aragto indhahayga kala haayo habeenoo dhan ma lay arkin. Adi taas marka culays iga
Maya, hadda aniga qof kaleba iima soo dirin. Anaa hadda waxaan ku dhahaya, mataqaanaa, Haniye?
Dabcan adiga walaalay, waxaa seeta ani culays iiga dhigin, maaragtay? Waxaa seeta ani culays iiga dhigin, ma fahme? Ya. Okay.
Hani horta hadda maxaa u burisoo kuu doodaysay hoon yaa dejiyey?
Ani ma dejinin, ayadaa iska degtay.
Iska degtee yacnaa Hani waa yara dhegeysan leeda.
Laakiin xoogoo si xaq darre u hadlaysa maaha.
Waa dhegeysanaynaa horta.
Waa iska dhegeysan lahayd, caadi wey waxaas.
Waa dhegeysanaynaa horta. Ka bacdi waxaa ka dhigi kartid ka dheh. Qofka time si uu ku hadlo.
Caasinimo badanaa. Bisha koowaad 17-deedii tanan qaadana, tan kale ha ii taalo. Bal tan waxaan arkay soo iska qaataa labadaba. Waa labadaba iska qaadanaya.
Hani, Hani.
Xataa dhakhaatiirtii la iseexiyaani xanuun iguma arkin, xanuunna ma haystay, ilmahaygana dhibaato uma geysanin.
Abaay, adi waa xanuunsantaa, cid kuma dhihin.
Ii samaysa roodo wax u qoray dhahdo way ii qortay, laakiin waxay ii qortay wax oo ani ilmo liigu diidaya. Ma
Hani, dhegeyso horta, adi ma xanuunsanid, fahantaa? Fikirkan xanuunka kugu jiro afkaaga iyo nidaada ka saar, ma xanuunsanid. Xaawo soo qabo, way kula hadlaysay, hadalka ka dhegeyso, ma fahantay?
Xaawo, Xaawo soo qabso, Xaawo soo qabso.
Mida kale, hurdo la'aan, adaa hurdo la'aan ku haysa kuma dhihin, ani haddaa seexa waayo ku tiri, ma fahantay?
Gal. Xaawo.
Qofka hadalka waa laga dhegeystaa Hani, dantaadii ku wadaa maahane wax kale kuma soo macan, soo ma ogid?
Hani waa runta.
Waawey gabadha soo qabo, soo qabo.
Xaawo soo qabso dheh.
Waawey, ayada ma joogta ayaa og. Xaawo daana maqashi, soo qabso walaal macaan.
Acuudu billah, naagtan ayaa ii soo diray Farxiyo walaasheed. Anaa ii soo shaqo tagtay, ilmahaygii usoo shaqo tagtay iyo gurigeyga ee dhex fadhiisatay. Balaayo kugu dhacday. Ilaahay cunug kuma siiyo.
Jooji habaarkii waxaas. Xaawo dhegeysa marka, hadalkeeda dhegeyso.
Walaal, horta Ilaahay khayr ku siiya gabadha boqorada daraadaabaa usoo noqday. Wallaahi hani umaana soo noqon. I feel bad for hani waxay samaynayso.
Abaay macaanta, waxaas caadi waa, forget, ma fahantay? Bis dhegeysa hadeertaan hadda la hadal ku dhegeysanaysaa.
Aniga fiiriya, meel kaa fog baan joogaa, kuma aqaan, ima taqaanid, laakiin ilaa maalinkaad soo gashay bartan aan kaala oynaynaa. Ma maqlaysaa haniye? Wax dantaada haddii laga hadlayo adigana ma qaadanaysid, marka maxaa isku daalinaa?
Hadda Soo dhah, bis kala hadal.
Aniga hadal danteeda.
Dantaada
Hadal abaay xaawo, laakiin hurdadeeda iyo afaarahayga ha gelin. Hurdadeeda waa afaarahayga.
Aniga qof kaleba iska dhaaf, intanoo gabadhoo meel ku jirto.
Hurdada waa hurda habeenii maalina hurda.
Maxaa tirahdee?
Hurda habeenii maalina.
Aniga hadda kula hadla, guriga guri baan joogaa. Haddaan waxoogaa habeenkii soo jeedo, habeenka dambe sax ma noqona, gelab gelabaa noqonaa.
Waa sax abaay, waa sax.
Marka hani kulligii waa maqlaysin hablaheenaasoo dhan. Walaal, hani waxay rabtaa qof magaaladu jooga la jooga. Hani in hoteel loo kireeyo, guriga dhanba laga kaxeeyo, araggiisa la seexiyo. Markay hani wiig hurda kadib lacag kastaa loo aruurinayo, juusta imaado. Maxaa talaa markaas?
Hay hani, arrinkaas ka waran?
Waana inuu qof meesha jooga uu laha
Dadkii dhan oo wareerka ka xiro akhriskiyo, anigana wuu ii diiday. Waxaanoo jecel waxba ka sameyn.
I met with them for maybe
May hadda wuxuu dhoo dhegeysanaya qofkaas iska daayay.
Really felt like
Hani gaariga furiisa dab casar ma u dhiiba? Dab casar meeshu ku mariyo ma maraya, haa oo maya?
Was it just bad timing or was it something?
Dabcasir keligiis aniga been inuu ii sheego marayo, dadka dhanaan rabaa inay caawiyaan.
Kuma sheegaan. Fiiri, dab casar waa nin Soomaali oo Mareexaana. Anna waxaan ahay islaan Isaaqoo Soomaali, adna waxaa tahay gabadh Hawiyo walaasheenoo nala dhalatay. Intaas adaan ka anaxayno qof Soomaali anigu meel ka dhaca ma rabno.
That'd be really helpful.
Allah
Qof shaqeeya hani.
I do understand.
Furaha gaariga u dhiib. Waxaad ku tiraa: adeer, dhakhtar baad jeedaa, hurdaad jeedaa, futeel baad jeedaa, adaa iga mas-uula, meel kastay geem ku dhehe. Ani waa aamina oo ma wadaadkaas.
Hani, adi ilmahaaga in laguu soo celiyo soo marabta, walaal macaan? Mixi marka aa u diiday wixii laguu diraa, qof wixii laguu diraa u hogaansan.
Hadda Wadaadkaas hadday maqlayso, wallaahi hadda ka hor waxbuu qabtay, haddana diyaar buu yahay.
Dadka dhan aqliga wuu siiyey, ani muxuu igu arkay?
Dhegeysa, adi aqli waa leedahay, aniga xataa waana aqli badantahay. Dhegeysa hani, waxaa kuu sheega horta dhegeysa abaay macaan, dhegeyso. Hani, gabadhaas quruxda badanaa tahay, adi hadda aqli waa leedahay, aqli la'aan kuma hayso.
Gabadhkaa qurux badan dunida ma joogto.
Ma fahantay?
You beautiful.
Abaay macaanto, marka wadaadkaas casiraa ku wadaayo, asagaa meel ku geehayo ilmahaaga, asagaa kusoo tusaayo, asagaa ilmahaaga kuu keenayo. Keliya intaas adiga dab caseer daba soco.
Sheekada ilmaha walaal macaan, Wax weyn baa ka sokeeya sheekada ilmaha. Waxa ka sokeeya hani inay nasato, cunto nafaqa iyo faytamiina ay hesho.
Waa ku dareemi karaa xaalka. Waa ku dareemi karaa. Haye hani, arrinkaas ka waran? Ma ogashahay?
Hal sanaa nasanoyaa, nasiino kale maa sii nasana xaaw?
Yaa macaanto?
Hal sanaa nasanooyaay, nasiino kale maa ii diray?
May, nasiinada hadda aan rabna anaga waxa weeyaan, haniyey, intaad abti dabcasar raacdo, dad naag dambeba ha aaminin. Wadaadkaas wallaahi inaanu jarkaa tuurayn, wallaahi baan ku dhaartay, jarkaama tuuraayo, kuma xumaynaayo. Ilmihiisa siduu yeelaa buu ku yeelaa. What you talking about markaas?
Oo haddeerta ma inaa aniga nastaa ee hadda
Manasani. Oh my God.
Yes, waa nasanaya marka hore lacagaa, marka dambe lacagtii looyarkaa kuu dambeeyaan.
Hani.
Kow adiga horta waxa waaye.
No, ani hadda ilmahayga sanadii baray maqan yihiin, ka badan inay sii maqnaadaan.
Haniyey, haniyey, dhegeyso habar, ma qaylin kari habar macaanay. Habar dhegeyso, habar yar. Waa inaad dhakhtar hesho, waa inaad hurdo hesho, waa inaad cunto caafimaad hesho, waa inaad fitamiin hesho, waa inaad maryo cusub hesho, waa inaad guri cusub oo waxa wax alla waxaad dhex joogtay in lagaa dhex saaraan jecelaani. Ka waran?
Daaseed dee, qofkan garab uu ku siinaya maahane, maxaa laha ii sheego, meel kaama ridoy abaayo.
Iyo aniga hadda kula hadlaya, haddaa stress yeesho, gurigan waa naca, jikadan waa naca, albaabkan waa naca. Hoteelaa lagu geynaa, guriga waa lagaa rinjeynaa, waa lagu hagaajinaa, dhakhtaraa lagu geynaa, seexashaa hele. Markaad juusta noqoto aa ilmahaaga anaaba Kanada kasoo duulaayo, xusay kula tahay?
Hadda meeshaan jooga dhakhtar waa moogtahay.
Hadda dhakhtar baa joogtaa?
Haa.
Neersta may dhiibi kartaa?
Kuma dhiibaayo madaa.
Waa habar macaan.
Anaaba u tegay oo la hadlaaye.
Kanadaan joogaa, maxaan kugu suubinaa? Ma ku cunaa?
Adi maxaa kaa galay?
Ee way ku caawinaysaa, waxba kama jirin.
Waxaa iga kaa gal waa kaa Naxa dhiiggaygaa tahay.
Maya, qofka dhakhtarkiisa waxba waa faara anteerna waay.
Hani.
Xaaw.
Hani, dhegeysaa.
Habar yar.
Baay. Xaawo, waxay sug, xaawo, xaawo.
Xaawa, iska bax. Gabadhaan furax kaa dhagaysanaysa ma ahane, ha isdaalinine gabadhaan hortaada dad baa hortaada wax qaban waaye, iska bax.
Waa runta, waa iga raali hani. Marka Ilaahay jida kuu bixiyo.
Aa, iska bax, maxaa?
Waaba ka tegaaba.
Maya, sug xaawo, xaawo, suga baay, xaawo, wax yar oo dhata, oo dhata, oo dhata, wax yar.
Gurigaa rajeyna, gurigeyga waa rajeysan yahay, waxba ma ka hadleysno.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta, waa in salaama.
Waa lagaa
Waa lagaa qaaday macaanta.
Dhakhtarkeygana shaqay.
Gabadha u duceeye, gabadha u duceeye.
Caasha waa la duceeyey, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dabiib dabiibku waa cajiib.
Duceeye, laakiin qaylada badan ka daaya Qofka ma argay.
War dhinaca Allah ku taal, Soomaali dhib badana horta qashinka. War hani, adi mana dhegeysata adi horta baayo? Sababaan u dhegeysan laadahay.
Ku socohaye.
Adiga maamadan Caasho waxay ku leedahay maa samaysid, dhakhtarna ha u dhiibin, koolna ha u saarin, qofna hala hadashiin, laakiin wixii lagu dhahay, talada lagu soo jeedinaya qaado.
Dhakhtarkaaga ii dhiib.
Maya, magu dhiibaysa, iska daa dhakhtarka, dhakhtarka iska daa, waxbaa u dhiibin dhakhtarka.
Abo, abo, faara anteernaysanida xaaw.
Haye.
Hadda iska daa dee.
Haye Waaye, raalli ahaw, 100%.
Dabcasaraa la soo hadlay, Dabcasar laba jeer oo isiray maalinta
Weligiis kuma sirin Dabcasar. Anaa hadda la soo hadlay, weligiis qof ma sirin, islaam Ilaahay waa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda four times oo isir. Markii 22 oo ilmaha iga qaadanayana wuu diiday inuu i caawiyo. Nin i caawina oo iska dhiga, lacag yar oo igu caawiye. Anyway, qofkii lacag ku siiya xataa thank you aa la dhahaa, ma oho xaaw?
Okay, sax.
Haye.
Ya 23 hadda markuu iga qaatana, ya 24 kii hadda helay Dabcasar nambarkiisa aan dib u helay. Ya ilaa haddeertaan habeen hore lacagta ii isagoo ii aruurinayo layga joojiyey, naaga iga xayireen moogiye, muusan iga caawinin oo ilaa hadda wax. Maxamedaa la hadlaayaa, wuu la soo hadlay, wax jawaaba iguma soo celin. Maxamed muxuu ku dhahay? Waxba wuxuu igu soo celiyo jawaaba malawuna la soo hadla xataa.
Aniga Dabcasar hadda afkaada kula hadlay kulama hadlin, af ka duwan ba wanaagsan bay kula hadlay.
Ilaaha ila ogaata, ani been maan sheegahay, been maan kuu shubaa.
Hadda waaye, ana been baan kuu sheegayna.
Hadda fiiri hani, wixii hore waa laga soo tagay. Hadda dartaa noloshaada gabagabay taagan tahay. Mar dhow ilmahaagaa helay, nolol qurux badanaa helay. Abay macaanta, maxaa ku diidan tahay inaa, maxaa la dhahay, Ameerika dhexdeeda inta meel lagu geeyo, iska soo nasatid, gurigaaga lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo, adoo caafimaad qabo, qurux badan?
Ani gurigeyga qurux Waaye, gurigeyga qurux waa, wuu hagaajisan yahay.
Haye, waayahe, outing aad labadoo week soo naso, magaalada soo baashaan.
Nasiina hal sanii baraa nasanooyaaye oo gurigeyga keligay aan ku jiraaye oo shaqana aan haysanine, ma nasiina intaan ka badanaa nastaa?
Hani, waxaa kuu sheega abaa.
Nasiirada laguu sheegayo waxa waaye qalbiga.
Adaa nasiinada ku siiye xabiibti, nasiinadaas qaado, waa haysataa.
Ma assalaamu calaykum hani abaa, su-aala ku weydiinaa. Ilmaha saa ku heli lahayd, maxaa isbedel ahoo samaysa adi?
Waxaan sameeyaa kuu sheegaa, dhakhtar waa tegey, waa isoo cadeeyey gurigeyga. Anoo shaqaan bilaabay, shaqadii waa layga soo saaray, waa lay xiray. Yaa nafteydu waa qurxiyey, waa kanaa naagta quruxda badana ah. Maxaan kaloo rabaa inaan sameeyo? Ma diyaaradahan raaci
Maya, ma shaqaysataa? Noloshaada maxaa iska bedelay oo maanta intaad dadka la hortagto lagugu aamini karaa ilmaha?
Shaqadii waa tanaa, ma lay xiray anoo shaqaysanayo. Anoo shaqaysanayo ma lay xirino, ma lay xirino. Anoo shaqaysanayo waa lay xiray.
Ilaahay cadowga ha kaa qabto, wax kale kuma hayee.
Sharaftaa iga qaadanaysiin marka ila murmaysiin, sharafteydaa qaadanaysiin.
Okay hani, raalli ahaw habri macaan.
Haddaa i caawinaysiin i caawiya, lacag ii aruurinaysiin, haddii kale sharafteyda ha qaadanina.
War lacagta fiiriya, 100,000 ka badanaa helay haddaad dadka maqashid. Dabcasar maqal, lacagtana waa helay.
Oo, muxuu dhahay hawar Dabacasar hadda muxuu soo dhahay?
Dabcasar wuxuu yidhi gabadha wax kasta waa la siinaa, horta nasiino dumarow ma nasinaysiinoo meel ma seexinaysiin oo nasiino iyo fitamiino iyo dhakhtar iyo daawo ma heli doontaa horta marka hore qalbigeeda dego.
Fitamiinka ay siinayo cuntaan ku cuno oo u baahan yahay fitamiinka cunto, xataa ani maba haystiba. Shaqadan shaqaysanaya layga soo saaraan ka oynooya.
Haye, cunto wax kasta waa lagu siinaa. Hore Dabcasar maqal, waxaad ku tiraahdaa adaan kutugu daba faylaa ku dheh, furaa gaariga u dhiib.
Oy dhegeyso, cunto iyo wax kasto Ilaaha laga helaa. Ani shaqadan shaqaysanaya waa kaa, waa lay xiray. Ninka i xirayna waa ninka ilmahayga qaaday, waa ninkaan jeclaa, waa ninkaan sugaya.
Jacaylku gubay.
Yaa.
Naa magacaahay maqashiinin.
Hadda ma jecli, laakiin Adi maanta maxaa igula doodaysaa? Dabcasar oo at four times been ii sheegay aa ku caawinaya. War aniga Dabcasar ha imaado.
Wallaahi baan kuugu dhaartay magaca Ilaahay, Dabcasar inuuna aniga been iisoo sheegay, adna inaanu been kuu sheegay, Soomaalina inaanu been u sheegin. Dabcasar waa marcadoo banaankaa taala haddaad wax maqlaysid.
Maxamed oo la soo hadlaa kabacdina ima caawinayo, taasaa uga arkay.
Aniga isoo qabsa hadduu ku caawin waayo. Hadda haddaad isaga maqasho, laakiin haddaad maqli weydo ood adiga maneeno kala soo istaagto.
3 bilood kahor wuxuu igu dhahay Minnesota usoo socdaa adeer, markaa Minnesota imaado wadaadada magaalada joogan kuu geynaa, adii Maxamed waa nila heshiis.